Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guribeelaha ka dhawaada barnaamijka umuuraha caalamka wartalka raada mudada barnaamijkana khabarka cusub ugu baan isin kaxayna baa kumid ah ciidamada Lubnaan weliba markaasi la wareegana deegaaniyo ku baxeen ciidamada Israa'iil. Barnaamijka yana sin kaxayna soo kala Britain weliba ogolaatay inay markaasi Mareykanka adeegsada saldhigyada ama weerarada Iiraan uu soo adeegsada. Barnaamijka sin kaxayna ku guuleysan roobab xoogan oo markaasi khasaaro ku geysadeen Pakistan. Barnaamijka yana ku guuleysan soo kale Masar oo Ethiopia yana ka eedeysay maareynta biyo xireenka Gaan. Sidoo kale weliba barnaamijka qeyb ku ahaa China iyo weliba Philippines weliba iyana kula hadleen xiisada badda koonfurta ee Shiinaha. Duqa magaalada New York oo markaasi hanjabaad hawada mariya waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waana ka tilmaamay dambiila. Landorasan dorka ofisan ka dhawaada barnaamijka Umar Caalamka Wartarka Laada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee ankashabooyi dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanasnoo fayl hamiignimo iyo markaasi eta arbaatartiya keedante 22 7 2020 landoraas landorka ofisan ka dhawaada barnaamijka Umar Caalamka Wartarka Laada. Ka bilaabo ciidamada Lubnaan waliba la wareegana waa deegaaniyo ku baahan ciidamada Israa'iil. Ciidamada Lubnaan yana bilaabeen inay markaasi la wareegaan magaalooyin iyo markaasi koonfurta dalkaasi kala kulad markii ciidamada Israa'iil ku baahan deegaankaasi, taasoo qayb ka qorshe Mareykanku soo garwadaan sugay. Qorshe waliba dhakay inay ciidamada Lubnaan la wareegaan ammaanka deegaanada koonfurta, isla markaasna iyo sugaan xasiloonida meel ciidamada Israa'iil si tartiib tartiib ay ku baxayaan goobo iyo weli kaasi weli ka sugan. Ciidamada Lubnaan yana sheegeen in markaasi ciidamada Israa'iil rasaas iyo digniin iyo ku furan cutubyo intiisu darari howlgalka, inkastoo markaasi injarna wal khasaaro markaasi la sheegay. Mas'uuliyiin deegaanka sheegay in ciidamada iyo markaasi baarayaan walyaabo qaraxo ee qaraxana ee ilin qarxina Rome shacabkana lin ku digan iyo radio anqanada magaalooyinka ilaa iyo xaaladda amni markaasi lagu xaqiijiyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Inay kale Britain weliba ogolaatay inay Mareykanku saldhigyada iyo adeegsada weerarada Iiraan. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain ayaa markaasi ogolaaday in Mareykanku isu isticmaalo saldhigyadiisa military ee Britain si uusan weerar ka qaada Iiraan, isagoo markaasi sii wada siyaasadda isu dejiyay ee Keir Starmer. Go'aankeena la diray kulan usulawaalada wasiir weliba saraakiil sare oo ka hadlaya doorka Britain ee howlgalka Mareykanka ee kuliniga Iiraan. Saldhigyada iyo markaasi Diego Garcia iyo weliba RAF Fairford yaan markaasi la filayn in adeegsado taageerada howlgallada la wajaho hanjabaado Iiraan iyo weliba amni marin biyood Hormuz. Mas'uuliyiinta British yana walaac iyo ku muujiyeen suurtagalnimada in weerar la kabeegsada kaabayaalka rayidka weliba iyo markaasi in dhaliyi karaan cawaaqib sharci weliba toos siyaasadeed. Go'aankeena la filayn isu dhaliya dhaleecayn gudo Britain, iyadoo markaasi xabsiyada ama xisbiyada mucaaradka qaar iyo markaasi ku horjeedaan adeega saldhigyada ee dalkaasi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale, roobab xoogan iyo weliba markaasi khasaariya ku jeesadana Pakistan. Ingaraanta misada qof yaana ka dhamatay meel aan ku badan soddon kalan iyo ka dhaawacmeen roobab mahiigaan oo markaasi ku quwada waqooyi bari iyo weliba waqooyi galbeed Pakistan. Mas'uuliyiinta weliba ay sheegeen in dhimashada toddobaadkan iyo deertii 28 qof, iyadana shilalka in ka badan ayaa markaasi ku dhaladeen saqafyada dumi iyo weliba daadadda. Roobabkan sidoo kale sababeen fatahaada, burbur iyo weliba guryo iyo weliba geeda iyo tiirar koronto markaasi ka dhiyaan gobol kale markaasi shil duwan. Hay'adda maareynta masiibooyin qaranka ayaana soo saartay digniin ka saabsan fatahaada degdega, dhulgo iyo weliba kor biyo oo webiyada. Dowladda ayaana ka baaqday shacabka inay muujiyaan taxadar maadaama roobku isla filayo in markaasi si darar maalmo xadareera.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashabooyi dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale waa duqa magaalada New York weliba hanjabaad uu hawada mariyay waa ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, uusan markaasi ka tilmaamay dambiila. Duqa magaalada New York iyo weliba markaasi isu warteelada la duhubay isu ka sheegay niyo Benjamin Netanyahu lahan ka dhawaana Maraykanka, soo kalena isu markaasi ka tilmaamay dambiila iyo markaasi caadaysidii in dhiigga shacabka iyo markaasi Falastiin usu dhamaayo si ciidan markaasi indhalaacay. Weliba isu sheegay in marnaba lahan ka dhawaayana Maraykanka. Waa ku haddaba duqo markaasi meelo ku hadalo.
Benjamin Netanyahu is a war criminal, the architect of a horrific genocide against the Palestinian people. He is responsible for the killing of more than 73,000 people, for the maiming of tens of thousands of children as those who survive undergo amputation without anesthesia, for the targeting of neonatal hospitals and maternity care centers, denying newborns even the chance to live, for the countless people he starved as he blocked food and humanitarian aid from reaching them, for the gunning down of hundreds of aid workers and journalists. And just last month, the UN confirmed that Palestinian children continue to be deliberately targeted and killed by Israeli armed forces, more than 8 months after the so called ceasefire. The list goes on and on, all as we, as Americans, pay for the bombs that do the killing. There is a reason the International Criminal Court issued a warrant for his arrest. As human beings, we have spent generations building a shared understanding that there are crimes so grave they offend all of humanity. Anyone with their eyes, with their heart, with their conscience should recognize the devastation he has wrought and understand that he belongs before a court of law. As I've said, I agree with the ICC that Benjamin Netanyahu should be arrested and tried for his crimes, as I do for anyone else charged by the ICC. My administration has reviewed every avenue available under applicable law to determine whether New York City could execute the International Criminal Court's arrest warrant if Benjamin Netanyahu came here. It is clear that we do not have the independent legal authority to enforce this warrant. The federal government, however, does, and I call on them to join the ICC and execute this warrant. And I want to be equally clear. Benjamin Netanyahu is not welcome in New York City, nor is any other war criminal at large. While we cannot end the genocide on our own, we can decide whether our silence will become another weapon, and we can examine every tool we have to defend the humanity and dignity of all people. That is my commitment to you.
Masar waliba iyana markaasi iyo Etoobiya ka eedeysay maareynta biyo xireenka Gaadha. Dowladda Masar iyana ka eedeysay Etoobiya inay markaasi si markaasi keliya iyo maamulaas biyo xireenka weyn ee Etoobiya Gaadlinka iyadana markaasi liin la talana Masar iyo Suudaan. Wasiirka muro banaanka Masar ayaa markaasi sheegay inay tallaabooyinka Etoobiya sameeyay saameyn ku leedahay heerarka biyo ee webiga Niil, gaar ahaan gudaha Suudaan. Masar ayaana ka nagtay inay amniga biyo uu siiyo arrin muhiim ah jiritaanka dalka, isla markaasna iyo markaasi liin ku tanaasulo korna. Qaxay waliba markaliya ka baaqday in la dheer heliis sharci oo markaasi saddex geesood la ka maamulo bixinta iyo weliba howlgallada biyo xireenka. Itoobiyana markaasi dhinaca ka adkaysatay in mashruuc markaasi walyeelanka jeesi doona dalalka deriska, isla markaasna uusan ka baahnaan heliis qasabe.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
44 qof oo Soomaaliya ah iyo weliba markaasi lagu xukumay xabsi daa'in dalka Hindiya. Maxkamad ka taala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya iyo weliba xabsi daa'in iyo ku xukuntay ilaa iyo 44 qof oo Soomaaliya, hanasoon markaasi dhammaantii la sheegay inay ku jeedaan dowlad goboleedka Puntland, kuleed markii la kaheliyo dembiye ku dhignaya burcadbadeednimo iyo weliba afduub iyo markaasi injeysideen maraakiib ganacsi oo maraayeen badda caalamiga sanadii 2024-tii. Sidii ay sheegtay maxkamadda, eedeysanaalkan weliba markaasi la helay afduub iyo injeysideen ama weerar laka qaadi maraakiib iyo markaasi la kashal magacaabay MV Ruen iyo weliba MV Cabdallah, hanasoona xilligaas iyo afduubadeen kooxo hubaysan. Ciidamada badda ee Hindiya iyo weliba howlgal bilaran oo dhiibili Maars 2024-tii haqawadaan ragan kureed markii iyo gacantiyo ka dhikan markabka waa MV Ruen oo iyo markaasi saarnaayeen. Garsoorka kiiskan weliba sheegay cadeymo la horjeeyay maxkamaddan iyo markaasi muujiyayaan aniya ana ragunyo markaasi kalug lahaayeen falal burcadbadeednimo, afduub iyo weliba hanjabaada linjisi shaqaalaha maraakiibtan. Maxkamadda iyo weliba dhammaan 44,000 qof iyo ku xukuntay xabsi daa'in, welibana soo kale la kawaajibiyey ganaaxyo lacageed si isu dhakaw sharciga la dagaalanka burcadbadeeda ee dalka Hindiya.
Dhinaca kale, China iyo Philippine waliba markaasi oo ku wada hadaleena xiisada badda ee koonfurta Shiinaha. Wasiirada murabanaanka ee China iyo Philippine markaasi kuna walada magaalada Manila, iyadoona markaasi ay kasii socdaan xiisado ku teegan badda koonfurta Shiinaha ee iyana Haykin Koy ee markaasi heer wasiiro lamada dal iyo waladaan muddo 2 sane, walibana soo dhiyay intii darar shirkii markaasi martigeliyaasi ASEAN. Lamada dhinacyan markaasi ku wada hadleen xoojinta xiriirka weliba iskaladoodka, inkastoo khilaafka isweli ay ku teegan sheegashooyinka dhuleed iyo weliba goobo badda ee markaasi la kamarosinya. Kulankeena kooya kureeda markii lama dal iyo markaasi isdhaafsadeen eedeymo ka saabsan inay ka xadgudubka biyo la kamarosinyay meelo Philippine, markaasi sidoo kale cabasho rasmi ah gudbiyay Beijing. Dal iyo kumid yihiin Australian markaasi inka baaqan lamada dhinac ilaaliyaan sharciga caalamiga, isla markaasna weeraan ama yarayaan xiisado ku teegan gobolka. Guud ahaan sanadkii barnaamijka Mar Caalamka wartarka raadi anaa skabsin diraysa Maxamuud Xasaari MK sana haytaan barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.